Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa Gaalkacyo taga farin adagna u diray madaxda dowladda Puntland, isagoo sidoo kale cambaareeyay weerarkii dhowaan Maraykanku ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Galmudug oo ay ku laayeen bariga dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka hadlay banaanbax la isugu soo baxay fagaaro weyn oo ku yaal bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Arrintaas xidhiirka kala yeelatay waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa falkaa foosha xun oo halkaa ka dhacay. Waxaan markaa dhibaato waa dhacday, waxaa dhibaato kala ah geeri baa dhacday, dhaawac baa dhacay, burbur baa dhacay hantiyeed, dee xadgudub baa dhacay deegaankii lagu soo xadgudbay Galmudug. Waxaa la doonayaa in haddii dhibaato dhacda caqligu inuu taliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Maraykanka, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug inay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay idmo inay u soo diraan guddi xaqiiqa raadina, guddi xaqiiqa raadina. Nimanka odhanaya Shabaab baan dilnay, baabuurtii Shabaabkana waa gubnay, arrintaas meesha ay ka sheegeen waxaan rabnaa inaan geyno. Waxaa la rabaa xaqiiqada in la taabto. Haddaan runta la taaban, hadda waxa ka dambeeya runta waxa weeye waa been. Waxaan doonaynaa marka walaalaheenna reer Puntland oo nala dariska ah oo saddexdii maalmood oo baroordiiqda loo taagnaa ayaguna u taagnaa farax iyo raynrayn iyo damaashaad, waxaan leenahay walaalayaal, waxa la dilay waa walaalihiin, waxa la dilay waa wiilashiinnii, waxa la dilay waxay ahayd kuwii berri ku kaalmayn lahaa qarankan iyo Soomaaliyana wax u tari lahaa. Marka waxaan leeyahay way khaldameen, way khaldameen arrintaasi, xisaab bayse gelaysaa.